Waan ogaan doonaa sababta rasmiga ku gubtay. Dadka waxaan usoo jeedinayaa, wararka qaar waxyaaba masiiba iska dhacaan, ummadda ha gubaan ama si kala u dhacda, ama qof waalan ha gubo ama qof miyir qaba ha gubo ama dabku wax kala ka kacee, in markay arrimahan kala dhacaan la iskaashado oo horta lagu dadaalo dhibaatada dhacday la xakameeyo, gacanta lagu qabto. Sidoo kale dadka waxaan ka codsanaynaa cid allaale ciddii haddii wax og yihiin ciddii dhibtaa geysatay inay gacan naga siiyaan saan soo qaban lahayn, waayo haddaanan soo qaban ama aan la ogaan sababta rasmiga ka dambaysa, musiibadu way soconaysaa.
Soo dhawaada daawadayaasha sharafta leh, wararkii ugu dambeeyey ayaa halkaa idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaan u cusub tahay, nagu soo biir, subscribe saaro channelka ee like gareyso, share garey muuqaalka, asxaabtaada sii gaarsiiyey. Mahadsanid. Aynu gudagalno. Warar hordhaca ee soo baxaya ayaa tibaaxaya in jabhadda Gadabuursi ay qaadeen, jabhadda Ciise ay yiraahda ay qaadeen duulaano culus, islamarkaana ay ku dileen meedadka Samaroon ilaa la sheegay dhowr qofood, kaas oo sababay in jabhaddii Samaroon goobta isaga carareen. Iyo wararkii ugu dambeeya ayaa halkan idinkugu soo gudbinayaa. Dhinaca kalena waxaa halkan idinkula wadaagayaa musiibo dab ah oo ka dhacday ee Gargaaro Bari ee lix guri iyo sidoo kale 11 geed oo dhammaan basbeelay. Haddaba maxayse tahay cidda ka dambeysay iyo sidoo kale yaa geysay khasaaradaasi intaasi la-eg, iyo sidoo kale dhammaan faahfaahintooda oo faahfaahsan ayaa iyaguna halkan idinkula wadaagaya. Daawadayaasheena sharafta leh, ee dhaqdhaqaaq culus oo ka taagan xaaladaha iyo sidoo kale deegaanadii ugu dambeeyey ee magaalooyinka ayaa halkan idinkula wadaagayaa, oo iyaduna sidoo kale diyaar idinkula ahay inaa halkaa idinku soo baahiyo hadduu Eebweyne u raali uu ka noqdo. Xiisad oo faraha ay kasii baxday, iyadoo dhinaca kale Puntland oo ka digtay in Turkiga ay mashaariic ay ka fuliyaan ee deegaanadooda, iyagoo sidoo kalena ay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabooyin cadcad oo ay ugu soo horjeysan doonaan ee arrinkaasi. Waxayse sheegeen inaysan marnaba aysan arrinkaasi uga hari doonin. Iyo warar kale oo xasaasi oo muhiima ayaa sidoo kale diyaar idinku lahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Baydhabo, caasimad kumeel gaarka oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, halkaasi oo ugu qeybgalayo munaasabada caleemasaarka hogaamiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, islamarkaana si oo loo aaso aan yiraahday hambalsaarka ama caleemasaarka hogaamiyaha oo ugu qeybgalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalia Xasan Sheekh Maxamuud. Iyadoo oo dhinaca kalena Puntland oo xiisadeeda ay sii kacday iyo sidoo kale xiriirka udhexeeya Villa Soomaaliya oo faraha kasii baxday, dhaqdhaqaaqyo militarina ay suuragal ay tahay inuu ka qarxo deegaanka. Dhinaca kalena aaska Khumeyni, hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee dalkaasi Iiraan oo islamarkaana ay dileen diyaaradaha Mareykanka iyo Israel, ayaa lagu wadaa in lagu aaso dalkaasi Iiraan, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay socotay tacsidiisa, taas oo ay ka yaabisay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump, oo ay kasoo qeyb galeen in ka badan 10 milyan oo qofood oo shacabka Iiraaniyiinta, iyadoo Trump uu sheegay in markii hore uu ka khaldoomay islamarkaana uu haystay inuusan ahayn qof uu u haystay inuu ahaa qof la necab yahay, laakiin uu xaqiiqsaday markaa inuu yahay qof la jecel yahay. Dhammaan faahfaahinadaasi ayaa halkan idinkugula wadaagaya. Marka hore nagu soo biir, like gareyso, share garey muuqaalka, asxaabtaada sii gaarsiiy. Mahadsanid. Aynu gudagalno. Ugaaska guud beelaha Ciise Ugaas Mustafa ayaa dhinaca qadka taleefonka ugu imaaday dalkaasi Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geele iyo sidoo kale ugaaska beelaha Ciise ayaa ka wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka iyo sidii loo horumarin lahaa, islamarkaana ay ka shaqeyn lahaayeen ugaaska beelaha guud ee Ciise Ugaas Mustafe iyo sidoo kale cuqaasha kale, sidii loo horumarin lahaa islamarkaana loo dardargelin lahaa wadahadalada iyo sidoo kale dhammaan arrimahaas ayay ka wada hadleen ugaaska guud beelaha Ciise Ugaas Mustafe. Ismaaciil Cumar Geele ayaa la sheegay inuu amar buuxa ku siiyey ugaaska inuu si deg dega u dardargeliyo kadib gaaritaankiisa ee Zaylac haddii uu caga dhigto, isagoo ku amray in si deg dega ugu shaqeeyo dhammaan arrimaha loo dirsaday iyo sidoo kale ka shaqeynta sidii dowladda Jabuuti ay kaalin mugle ay ugu qeyb qaadan lahayd. Sidoo kale uu kala hadlay, iyadoo ugaaska guud beelaha Ciise Ugaas Mustafa uu sheegay arrinkaa inay dardargelin doonaan, islamarkaana si deg dega ay ugu shaqeyn doonaan oo sidii loogu talagalana shaqooyinkaasi ay u qaban doonaan. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaa ka taagan ee magaalada Zaylac, iyadoo sidoo kale halkaasi sida hore idinkugu sheegaba ay gaareen jabhaddii Ciise ugu badneed, islamarkaana ay ka wadaan gudaha magaalada Zaylac dhaqdhaqaaqyo aada u culus. Xiisada oo faraha ay kasii baxday ayaa kalifaysaa in halkaasi ay kasii taagan tahay xiisado aada u culus iyo sidoo kale.
Cabsi laga qabo in halkaasi uu ka qarxo dagaal oo dhexmara ee labada dhinac, Ciisaha iyo Samroonka, iyo sidoo kale Ciisaha iyo maamulka. Taliyaha ciidamada Somaliland Nimcaan Gaxnuug ayaa gaaray magaalooyinka halkaasi ku teedsan oo galbeedka Somaliland si loo dardargeliyo howlaha shaqo, islamarkaana ay sameeyaan hor istaag. Somaliland ugaaska guud beelaha Ciise waxay u aqoonsan tahay inuu yahay dagaal ooge, kadib markii maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ay u waceen, isaguna oo si cad u diiday codsiga loo diray, kadib markii ugaasku uu sheegay inuusan marnaba diyaar u ahayn inuu ka qayb galo codsiga loo diray, iyadoo la doonayo in laga wada hadlo xaaladaha guud ee deegaanka, iyadoo beesha Ciise ay sheegeen in ugaaska guud beelaha Ciise uu yahay qofka keliya ay ka amar qaataan, iyaguna ay sheegeen haddii uu yiraahdo dagaalka hala joojiyo ay joojin doonaan, haddii uu yiraahdo dagaalka ha socdo oo socodsiin doonaan, isla markaana aysan wax dowlad la yiraahdo aysan dhageysan doonin. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaa ka taagnaa ee magaalada, iyadoo arrinkaasi ay salka ay ku haysay labadii maalmood u dambeysay oo xiisadooda ay sii cuslaatay, oo dhaqdhaqaaqyo culusna uu ka taagnaa ee maamulka, islamarkaana xiisaduuse faraha ay kasii baxday ayaa halkaasi ka jirtay, iyadoo sidoo kale jabhadaha Ciisaha ay isku hubeynayaan ee deegaanka halkaasi, islamarkaana ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo military oo aada u culus, islamarkaana qorshahoodu yahay in halkaasi ay ku awood sheegtaan. Iyo sidoo kale faahfaahinta warka gubashada iyo codda ka dambeysa ayaa halkan idinkugu la wadaagaya, balse ka hor ay idinkula wadaago halkan sidee dowladda Puntland iyo sidoo kale Turkiga ay ugu falceliyeen. Falcelin aan caadi ahayn ay ka dhalatay go-aanka kasoo baxay maamul goboleedka ee Puntland ee ka hor imaanay Turkiga uu xeebahooda ka fuliyo howlgalo la xiriira ilaalinta xeebaha iyo sidoo kale kalluumeysiga, xilli dowladda Soomaaliya iyo Turkiga ay gaareen heshiis la xiriira ee arrintaani. War-saxaafadeed kasoo baxay maamulka ayaa lagu sheegay in Puntland ay dastuur ahaan iyo sharci ahaan ay u leedahay awood aada u xoogan ee maamulka ilaalinta, sahminta iyo ka faa'iideysiga dhammaan kheyraadka ku jira ee dhuleedka iyo sidoo kale badeeda. Waxay xusay in xeebaha Puntland oo dhirarkeedu gaarayo ku dhowaad 1600 oo kilomitir kuna tiirsan badweyda Hindiya iyo sidoo kale gacanka Cadmeed ay yihiin hanti uu leeyahay ee shacabka Puntland, aysanan hanti la wada leeyahay. Maamulka ayaa si gaara u sheegtay inaysan ogolaan doonin in shirkad laga leeyahay dalka Turkiga ee loo yaqaano Somturk ay ka fuliso xeebaheeda wax howlgala oo la xiriira kalluumeysiga, ilaalada xeebaha ama adeegyo kale, iyadoo aan ogolaasho ka helin hay-adaha awoodda u leh ee Puntland. Haddaba sidee looga falceliyay go-aanka Puntland ka diiday Turkiga? Qaar ka mid ah dadweynaha Soomaaliyeed ee isticmaala baraha bulshada ayaa siiyey siyaabo kala duwan oo ka hadlay go-aankan kasoo baxay ee Puntland oo ka dhanka ahaa, iyagoo ay sheegeen inaysan marnaba wax la aqbali karo aysan ahayn arrinkaasi. Waayahay ee daawadayaasha sharafta leh, korkaan aynu u gudubno Gargaare Bari oo ay ka dhacday khasaare aada u xoogan, islamarkaana sababtay aan looga khasaare intuu la egyahay, balse faahfaahinta iyo muuqaal cadeemo rasmi ah halka idinkula wadaagayaa masiibada buu ka dhacday Gargaare Bari, lix guri iyo sidoo kale 11 geed oo dhammaantood basbeelay, iyo faahfaahinta muuqaalka waa kanee nala daawo. Waayahay daawadayaasha sharafta leh, wixii faahfaahin kale kusoo kordha arrinkan halkaan ayaad kala socon doontaan. Mahadsanidin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkaanaan joognaayey waxa weeyaan Gargaaro Bari. Dhacdo foolxun baa 6dii subaxnimo ka dhacday oo lama filaana. Balaayaa ka dhacday, dab baa ka kacay. Dabkii wuxuu saameeyey lix guri iyo dhowr iyo toban geed oo dhamasa iyuu saameeyey. Wax dadoo ku dhintay ma jirto. Dabkaa waxaan u tuhmayno iyo waxaan u hayno midna ma jirto. Waxay dawladdu ka soo saarta, baaritaan ka soo saarta daayo, waxaan anagu kanay ahaa aan odhan karaynaa ma jirto. Dhacdadaasaa dhacday, dhacdadaas oo dad uunan uu ka dhiman, dad uunan ku dhiman baa ka dhacday. Halkaa joognana weeyaan, waanaad arkaysiin baaxadda uu leeyahay dabkaasi. Waa guryahaa fara badan. Wuxuu raashinkii iyo wixii laga saaray waa ka dhulkaa daadsan. Waxaa ka qayb galay dabkaas ciidamada oo taliyihiisii wata yaa qayb libax ka qaatay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Intay lahaayeen iyo in ka baxsanba way geysteen. Halkii booyadda bolobiyeegu ay ka sameeyeen ka rushi lahayd bay xoog iyo biyaba ka rusheen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Intaa baan inii sheegaynaa. Taliyihii ciidankuna waa kaa barbar jooga.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida muhaadinku masaajidku sheegay, qofkaa musiibada waa ka dhacay maanta magaalada saaka bacda salaada subax. Alxamdulilah, khasaare nafeed iyo mid maalo badan toona may dhicin oo khasaare wuu iska sahlan yahay. Haddaan baktiinaysaan wadnay muddo 2 saacadood aan ku jirnay. Magaaladana biyuhu saaka ka gonaayeen. Xoog iyo xeelad waxaanu hayno waan isugu geynay.
Waan ku guulaysanay, wadinka arkay dabka uu baktiyey, marka waa ka baktisan. Insha Allah hadda kadib hawsha imika waxaan bilaabi doonaa wixii gubay, ma dad baa maska dab iska kacay baa, ilaa hadda ma hayno, laakiin waan heli doonaa insha Allah. Muddo yar kooban gudaheed waan ogaan doonaa sababta rasmiga ku gubtay. Dadka waxaan usoo jeedinayaa, wararka qaar waxyaaba masiiba way iska dhacaan, ummadda ha gubaan ama si kala u dhacda, ama qof waalan ha gubo ama qof miyir qaba ha gubo ama dabku wax kala ka kacee, in markay arrimahan kala dhacaan la iskaashado oo horta lagu dadaalo dhibaatada dhacday in la xakameeyo, gacanta lagu qabto. Sidoo kale dadka waxaan ka codsanaynaa cid allaale ciddii haddii wax og yihiin ciddii dhibtaa geysatay inay gacan naga siiyaan saan soo qaban lahayn. Waayo haddaanan soo qaban ama aan la ogaan sababta rasmiga ka dambaysa, musiibadu way soconaysaa. Khayr baan idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Labo.